Dufcaddii labaad ee ciidamada maamulka Puntland oo tababar ku qaata xero tababar oo ku taala degmada Badhan ayaa halkaasi lagu soo waramayaa in loo soo xiray tababar. Warbixin arrimahaasi la xiriirta waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Yuusuf Axmed Cali.
Guddiga tirakoobka iyo dib u habeynta ciidamada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga tirakoobka iyo dib u habeynta ciidamada dowladda Puntland Xasan Shire Cabdi, wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, taliyaha difaaca ciidamada dowladda Puntland Sareeyegaas Yaasiin Cumar Dheere ayaa tababar u soo xiray ciidamada tan oo ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxa ay tababar ugu soo xireen dugsiga tababarka ciidamada dowladda Puntland ee Jenaraal Girin ee degmada Badhan. Sidoo kale waxaa munaasabadda soo xiritaanka tababarka ciidamada tan kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, taliyaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee aaga Sanaag iyo Highland Jenaraal Cabdulaahi Cumar Cashuur iyo saraakiil kale. Ciidamada tan oo tababarka loo soo xiray ayaa goobta kusoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo casharadii la baray muddadii ay tababarka u socotay. Taliyaha xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Green Cornel Sahal Faarax Raage ayaa ka warbixiyey ciidamada maanta tababarka loo soo xiray.
Dugsiga wuxuu ku suntan yahay nidaam kasta oo askari u lahaa, ama procedure ha noqoto ama tababar ha noqotee, ayaa askari kasta la mariya. Taliya, waxaan doonaynaa inaad nala qirtaan inuu ka soo baxay dugsiga tababarka ciidamada Puntland ee Jenaraal Green waajibaadkii ciidan ee.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay inaannu halkan joogno oo aannu dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa dugsiga Jenaraal Jigriin inaannu maantay tababarkii u xidhayno. Dufcaddaas oo 6 bilood oo tababara soo qaadatay. Aad iyo aad ujeeddadaasi waxa weeye in ciidanka aqoontooda iyo tababarkooda kor loo qaado. Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkii tababarrada aad qaadateen oo maanta halka ku soo bandhigteen. Aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baannu ugu faraxsannahay inay maantayna ka mid noqoto maalmihii quruxda badnaa ee aynu u soo afmeeraynay ciidammada iyo cutubyada tababarrada qaatay. Dugsiganaynu haddeer joognayna waxa uu ka mid yahay dugsiyada nasiibka u helay in uu soo saaro cutubyo ciidan oo tababar dhammaystiran qaatay, agab dhammaystiranna helay, isbeddelkii iyo upgradingkii ciidanka ee dib loo sameeyeyna qayb ka noqday. Waxaan aad iyo aad ugu maqsuudnay uguna qanacsannahay dhoolatuskii ay ciidammadu ay samaynayeen iyo gaatakaciyaarkii ay ku mareen hortayada. Waxaa ka muuqatay ciidammo wakhtigii loogu talagalay ka faa'iidaystay, duruustii iyo tababarkii loogu talagalayna ka faa'iidaystay.
Dambeyntiina wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Xasan Shire Cabdi oo si rasmi ah usoo xiray tababarka ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey macallimiinta iyo tababarada ciidanka usoo xiray.
Wixii waajibaad ah iyo sida ururku noqonayo walqalka ururka waa diyaartan iyo ciidanku waa maqlaya maanta. Ciidanka waa in loo hilib qalo oo magacaas Libiside. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Libisidaha inaad noqotaan ururadii kale, Uxud, Beder, Goodir, Gallayr, Goodir, saasay ahaan jireen. Marka Libisida haddii Rabbi idmo waa in la arkaa, haddii Rabbi idmo, libintii la siday. Ciidankuna wuxuu macna ku leeyahay isku dhaf iyo ciidan isku jira. Idinkaa dadka isugu dhow, idinkaa walaala ah, idinkaa isla soconaya. Urur walba ururka kale waxaa rabaa inuu u faano sida uu shaqooyinka u qabto, inuu u faano dallacaadaha, inuu saa u helo. Waad ogtihiinoo janannada dhinacyadeenna fadhiya qayb baa askari dablaa ka bilowday, dallacsiin buu ku helay, waxay ku heleen merit bay ku heleen darajooyinka inta badna, qaybna jaamacaday ku heleen. Idinka waxaan rajaynaynaa rag merit ku hela inay idinka soo baxaan oo tiro badan. Aad baan idinku kalsoonnahay, aad baan iskuulka iyo maamulihiisa ugu mahad celinaynaa, ugu kalsoonnahay. Waa diyaargaroobaynaa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Tababarkiina waa inoo xidhan yahay saacaddan wixii ka dambeeya.
Yuusuf Axmed, VOS, Baran.